Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, bannaanbixii shalay iyo dadka inta ku dhimatay iyo sida loo guulaystay iyo xilligaan haatan ah maanta magaalada Muqdisho dadka laysku soo baxshay tirsigooda oo Xasan yidhi ii bannaanbaxa. Waxaan ku kala ogaan doonnaa rabitaanka shacabku meesha ay jiraan. Labadan muuqaal ee aan idiin soo bandhigi doono, shacabkii shalay iyo shacabka maantay Xasan isku soo baxshay meesha la yidhaahdo Kaaraan, iyo shacabkii shalay aw Sheekh Shariif hoggaaminayey ama ayagu iskood u soo baxay ayagoo ka soo horjeeda falalka guracan ee barakicinta iyo diidmada doorashada, maadaama wakhtigoodu dhammaaday kooxda hadda joogta, ayaan rabaa inaan isbarbar dhigno oo aan idiin soo bandhigo farqiga ay ku kala duwan yihiin, rabitaanka shacabku meesha uu saaran yahay. Waxaan kaloo rabaa, beesha caalamku way ku dhawaaqday inay 13-ka bishaan isugu yeerayso dhammaan saamileeda siyaasadeed. Ciddii diiddana la ogaanayo inay tahay qaswadayaal diidan nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Talow yaa ruqsan doona cadkaas uraya? Waa idiin bandhigaya, waan idiin faahfaahinaya. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idinla wadaago Xasan Garguurte iyo khudbaddiisii shalay oo ku khudbeeyey maxay ahayd, maxay ku saabsanayd. Waxaan kaloo rabaa inaan ayana idiin soo gudbiyo ama idinla wadaago xilligan haatan ah guusha Soomaaliya amaba gaar ahaanba Muqdisho markaan taabto, mucaaradkii iyo Xasan Garguurte iyo kooxdiisii xalay yaa seexday, yaase hurdo lada waayey. Waa idiin faahfaahinaya. Adinka maxaan idinka rabaa? Barnaamijka share iyo like iyo follow inaad siisaan, commentiga aragtidina nagula soo wadaagtaan. Barnaamijku waxaa ugu horreeya YouTube-ka oo ah Daarood Media. Mahadsanidin, soo dhowaada. Intaanu qodobada u gudagelin, bal waxaad ila dhegaysataan ama ila daawataan bannaanbixii shalay ee bannaanbaxa maantay Xasan Sheekh Maxamuud dadka taageersan oo isugu soo baxay. Ila daawada daba. Soo dhowaada. Marka qodobadaan gudagelaya, qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo waa bannaanbixii shalay. Labada bannaanbax baan rabaa inaan farqiga u dhexeeya aan idiin soo bandhigo. Bannaanbixii shalay wuxuu ahaa bannaanbax rabitaanka shacabku meesha ay jiraan lagu baranayay. Waxa ay diideen, ka soo horjeesadeen saddex siyaabood oo Garguurte dalkan iyo dadkan rabo inuu ku dhibaateeyo. Lambar 1, wakhtiga dhammaaday oo uu rabo oo haddana uusan rabin inuu kursiga ka dego, sidii looga dejin lahaa. Lambar 2, barakicinta iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed, mid guud iyo mid gaar ahaaneed, sidoo looga qaban lahaa. Lambar 3, in wax lagu yahay oo shacabka wax lagu yahay iyo inaan lagu ahayn inay shacabku dadka isbaraan. Saddexdaas siyaaboodba horta shala bannaanbuxu u soo baxay. Waa waxa keenay in ciidamadii bannaanka jira xitaa teer iyo 3 beri gudahood in la daabulayo, Muqdisho lagu daabulayo, oo lalahaa maalinta bannaanbaxa oo hadda ah waxaa dhacaya mawjado waaweyn, sidii looga hortegi lahaa aan samayno. Taa waxaa ku ogaanaysaa marka rabitaanka shacabka waxa ay muujiyeen Xasan xilligan haatana Soomaaliya inaan looga baahnayn, asaga iyo caadaqaatayaasha lamidkaah ee waxmatarayaalka. Xasan Qawdhan magac baan u baxshay, ogaada magacaa qaata Soomaaliya. Xasan Qawdhan iyo kooxdiisa Sakni midnaba inaan Soomaaliya xilligan haatana aan looga baahnayn inay sii joogaan, ay dadka u qodbeeyaan, hadalkood ah iyo bidhaantooda midnaba aan la arag. Shacabku waa nacay, Soomaaliya waa nacday, adduweynuhu waa nacay. Waa koox tuuga ah, qowlaysato ah, maafiya ah. Wax ay dalkan ku tareenna ma jirto. Sidii laysaga saari lahaa ayaa shacabku waxay muujiyeen awooddooda. Mahadsanidin, waa ku mahadsantihiin 100%. Aad baan kugu taageersanahay mawjadda noocaasoo aad soo bandhigteen. Waxaase la yaab ah oo ceeb iyo foolxumo noqotay bannaanbixii maanta. Bannaanbixii shalay wakaas ah, rabitaanka shacabku waa caddeeyeen inaysan Xasan rabin doonayn. Kow, maanta yuu yidhi itusa inaad i taageersan tihiin iyo inaan laga taageersanayn. Ambarto teer iyo xalay buu qabanqaabinayay, lacag xitaa waa ku baxshay. Afartan qof oo madoobaatay oo asaga ku haybtaa jifo hoosaadka baa soo baxday.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Coday tacaal, coday tacaal. Intaa afartaa madoobaatay baa soo baxday. Waaya dalcanaya waa taagtaagan laftirkooda, waa baqayaano, waa dad shilimaad yar la siiyey ee taageero qabiil iyo taageero waxqabad ba inaysan jirin. Qof kastoo Soomaali ah, mid dhintay iyo mid noolba waa ogyahay, anka kuwa dhintay baa og, waa aakhara jira. Maydkii shalay waxa loo leynayey shacabka mawjadahooda la arkay. Intaas waa in yar haddaan soo qaatay, shacabkii o dhan maaha, waa in yar wey, waa xaafad wana kaasa. Waxaan ku qiyaasay ilaa 10,000 oo qof baan ku qiyaasay. Kuwa maanta awsu la soo baxayna 30 qof ma dhamma. Oka markhaati waa waxaan maqli jiray beelow nin dhintay nin dheer buu markhaati gashay. Okaasa indhihiina markhaati ini ah. Okaasa meel muxuu yaro oday xuna 80 jir oo umalaynayo dee dadka masaakiinta jabka waxaa markii loo gashay la yidhaahdo wax qadiyad la ahayd. Qofka sidiisaba dee waa taqaanaa qadiyadda leh iyo qofkaan qadiyadda lahayn. Jeebgeliskaas bas oo maanta ah buu ku hadla. Intaas marka taageero Xasan uma aha, qabiil ahaan xitaa ku taageeri maayaan, waxqabadna iskaba dhaaf, xagga iska dhig. Waxay ku taageereen jeebgeliska maanta inaan ka qaadan. Afar qof baa soo aruursatay meeshii, wow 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 ka dhehe, macsalaama, bannaanbax ma jiro. Waxaa kaaga daran wuxuu yidhi oo kale Xasan Garguud in allaalay inta jidada furu yidhi. Hal jid, hal jid xitaa qof soo mara waa la waay, hal jid. Saa maxaa yeelay dadku ma rabaan Xasan, mana doonayaan. Maxaa jidadka loo furaa? Shalay haddaad ogeydeen inay xirayeen shacabkii diidanaa, waxaa la fiirinayo loo xiriyay jidadka shacabka diidan tirsigooda in la ogaado. Saasoo ay tahay haddana waa la ogaaday shacabka diidan 99.9% baa diidan Xasan, oo dadka Muqdisho ku nool. Soomaali weyn iska dhaaf, xagga iska dhig, ayada xagga iska dhig. Soomaali weyn shacabka ku nool Muqdisho baa Xasan waxaa diiday 99.99%. Waxaa la qaybinayaa 99% markay xagga aaday halka hara haddana 99, 99% haddana lasii qaybshay. Finiq oo ka afartii xabo wata oo hadhay, 100% afartii xabo ka hadhay wataasa. Waa intaas halkaa isku soo baxshay. Intaasu xitaa niyad uma hayaa ee jabgeliskaasay qaateen. Marka saakay ilaa jidadka loo furayliyo shacabka na taageersan aan ogaano oo xoogaa shilimaadka loo qaybshay. Kuwa xitaa waxaa laga xaqiijiyey shilimaad xaal loo qaybshay oo teleefanadii dansaday oo yidhi annagu dee nimadii macsalaamo mar haddaan xoogaa helnay ma shaqaynayso abaatikaana kuwa saas teleefanada waa dansan yihiin. Marka jidadkii bay waxay dhaheen oo furaynaa, oo yaa jidadka loo furay? Yaa Xasan raba oo soo bannaan baxay? Cidda Xasan doonaysa saaka oo ama kooxdiisa hadda joogta Muqdisho, cidda doonaysa oo u soo bannaan baxaysa maxay ahaay? Dad waalwaalanba ma daday u dhammaatayba, ma dad jinni halaagayba, ma dadaan nolol rabinba, ma dad caafimaad qabinba? Yaa weeye dadka u soo bannaan baxay? Horta marka waxaan ku talagalay inaan ila wadaago labada mudaharaad, taageerada iyo diidmada Xasan, cidda diidan iyo Xasan cidda rabta. Labadaa keliya baan ka soo qaatay. Wakaasaa marka Xasan inaan la rabin horta sidaasaa kuu caddaanayso. Soomaali rabin, Muqdisho rabin, shacab rabin, la nacay, adduunka laga nacay. Intaasa horta in kugu talagalay inaan in la wadaago. Waayahay, waxaa soo haray xalay Xasan iyo kooxdiisu waxay miraaleeyeen ama qiimeeyeen xaaladda adag ee taagan iyo shacabka aragtidooda. Waxa ay ka shireen oo Xasan shir jaraa'id ugu soo dhiibeen oo ay dhaheen hadal cida adiga ahayn ma hadlaysay dheh. Xitaa hadalka asagu ma lahayn, waxaa la rabay inuu afhayeenku u dhiibto, yidhahdo dowladdu shir bay ku baaqday. Waxaa weeye iyadoo shirki lagu madlan yahay ayaa nimankii shirka loogu dhawaaqay ayaa bannaanbaxan qabtay. Bannaanbaxa meelaha loo cayimay, meelihii loo cayimay xitaa laguma qaban. Waxyaala noocaas oo kale haddaad been sheegaysa xitaa oo been khiyaanaha sheegaysid, waxaa la rabaa inaad dad aad markaas kale aad u dhiibato. Waa qofka markuu xishoonayo caqli leeyahay oo damiir leeyahay, laakiin Xasan ma xishoodo, damiirna male, caqlina male. Madaxweyneha asagaa isku ah, wasiir gaashaandhig asaga ah, ra'iisul wasaare asagaa isku ah, Taliyaha ciidanka asaga ah, kan asluubta asaga ah, kan booliiska asaga ah, kan mataqaanaa ii sheeg warfaafinta asagaa isku ah, wax allaale iyo wixii dowladda asaga isku ah. Wuu soo istaagay kaagad markuu qodbe, marka wuu qodbeeyey Xasan, waa qodbeeyey. Wuxuu yidhi, aniga xaa la yaabay maanta oo bishu 10 tahay aa ballansanayn nimanka hadda mudaharaadaya. Xaase ka sii daran mudaharaadka meelaa loo asteeyey. Xaase ka sii xun xaa jirtay ayadoo 13 tuulo oo Koonfur Galbeeda laga codaaha oo qof iyo cod laga dhaadhacaayo ayaa bahashii bilaabatay. Waayahay, horta Koonfur Galbeed qof iyo cod kama dhicin, kamana socdo. Beenlow baata Ilaahay ka furtay. Dalkaana qof iyo cod kama socdo. Khaain tug, dalkan qof iyo cod kama socdo. Qof iyo codna uma madlanid, umana joogtid. Arrimo shisheeyaad u joogtaa inaad dalka Soomaaliya uga fuliso, uga fududayso. Adna cadow baad tahay af Soomaaliga bartay. Waayahay, waxaa ku soo haray gogoshii ama caasimaadii aad ku dhawaaqday. Jawaab bay kugu celiyeen. Waxay ku dhaheen, caasimaaddu macnaheed sheeg. Jooji bay ku dhaheen boobka iyo barakaca ummadda ku waddo. Jooji doorashooyinka aad waddo. Waa aad diid. Qodobkaas sidaas ku jaba. Adaa jabiyey, mucaaradku ma jibin ama dhammaan saamilayda siyaasadeed ma jibin. Khaain waddan. Waxaa kuu soo haray markaad tidhi Stadio Conis ha lagu qabto bannaanbaxa, oo bannaanbixii intii la baqay oo aad baqdeen inaadan awood haynin oo aadan wax dalka aad ka tahay aysan jirin, meel kaste ciidan inaad intaad dhigto ku goyso. Markii loo yimi Sheekh Shariif lagu yidhi waxaan qabsanaynaa mudaharaad, oo lagu yidhi mudaharaadkaas ha qabanina, bannaanbaxaas haddaad ifan qabanaysaan Stadio Conis ka qabta, oo ay oggolaadeen baa waxaa diideen mas-uuliyiintii markaas rabtay bannaanbaxa inay wax ka abaabulaan, wax ka qabtaan, inay yimaadaan Stadio Conis. Waayo, waxaad ogsoon tihiin oo aad og tihiin tirsiga shacabka oo halkaa imaanaya, intuu tirsi leegyahay, intuu mataqaanaa fara leegyahay, in adduunweynahoo dhan og yahay, ogaan doono in lagu nacay. Waxaa aad diidanay marka in halkaa lagu barto in lagu nacay sida shacabku isugu soo baxo. Ila adduunka waxaa la fiiriyaa qofka shacabkiisu markay jecel yihiinna waa la ogaadaa, waa markay isugu soo baxaan. Marka ay necib yihiinna waa markay isugu soo baxaan. Intaasa waxaa lagu kala ogaadaa qofka tuuggaa iyo qofka aan tuugga ahayn. Marka inaad tuug tahay oo ummaddan dhacday, waxa aad damcday inaad qariso bannaanbaxaas intuu tirsi leegyahay. Sidaasoo ay tahay haddana adduunku maanta waxa uu qaatay bannaanbixii shalay. Ceebta kaaga sii daraa kugu sii dhacdayna waa maanta markaa tira la ii bannaanbaxay inta kuu soo bannaanbaxday. Marka qawl ma lihid, qawl ma lihid. Doorasho qof iyo coda ma jirto. Haddii cid banjarisay ama ay mataqaanaa dee qawlkii bisha 10-keedii ballantii ahay ay jabisay, qodobka adaa jabshay. Waxaad sii waddaa boobkii. Jooji bay ku dheheen. Waxay kaloo ku dheheen jooji doorashooyinka aad beenbeenta aad waddo oo aad rabo dadka inaad ku hadlayso, annugu kaama yeelayne. Labadaasba waa adiga diiday. Sidee marka ma xayawaanaa, ma waxaan wax garanaynba? Taasna adigaa kula jirto. Qodobka saddexaad waa beesha caalamka. Beesha caalamka 13-ka bisha ayaa waxay ku tiri ha la isugu yimaado.